Guddiga doorashada dowlad goboleedka Galmudug ayaa shaaciyay xubnaha soo xulaya shan kursi oo ka mid ah kuraasta deegaan doorashadeedu ay tahay magaalada Galkacyo ergooyinkooda. Xubnaha ayaa isugu jira nabadoono iyo xubno ka imaanaya bulshada rayidka ah, waxaana shantan kursi ay ka mid yihiin kuraas dhowr ah oo taala magaalada Galkacyo, kuwaasi oo doorashadoodu la sheegay in la qabanayo. Waxaana shantan kursi la shaaciyey duubabka dhaqanka iyo xubnaha bulshada rayidka ergooyinka soo xulaya iyo jadwalka doorashada ay ku qabsoomeyso. Kuraasta la shaaciyey ayaa kala ah Hooba 001, Hooba 013, Hooba 101, Hooba 017 iyo Hooba 060. Xubnaha guddiga doorashada ayaa shaaciyey in kuraastaasi shanta ah doorashadoodu la qabanayo 6da bisha Maarso 2022, waxaana doorashadu ay tahay mid guddiga ay dadejinayaan maadaama muddadii labaad ee golaha wadatashiga ay qabsadeen in doorashada ay kusoo gabagabeeyaan ay tahay 15-ka bishan aan ku guda jirno ee Maarso. Doorashooyinka dalka ayaa dardargelin ku socda, iyadoo doorashooyin badan ay qabsoomeen, inkastoo guddiga doorashooyinka heer federaal ay ku dadaalayaan in xubnaha golaha wadatashiga qaran ay la shaqeeyaan si 15-ka bisha loo soo gabagabeeyo dhammaan kuraasta xubnaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Soomaaliya. Inkastoo caqabad weyn ay ka jirto arrinta gobolka Gedo, haddana waxaan la ogeyn golaha wadatashiga qaran iyo xubnaha guddiyada doorashooyinka heer federaal, xalinta khilaafaadka iyo guddiga doorashada ku shaqada leh gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Garbaharey, hanaanka ay u mari doonaan doorashadaasi oo muran badan uu ka taagnaa muddooyinkii dambe. Dhibanbolo, Horn Cable TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.